Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marnaba uusan ka cabsanin wax la yidhaahda badbaado qaran oo isagu uu ka hortegi doono, maadaama uu yahay sargaalka saaxiibka lah saraakiisha. Waxaan idiin haynaa kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya ee hore Odowaa Yuusuf Raage, waxyaabaha kasoo baxay iyo sidoo kale kaftankii meesha ka dhacay, iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo si gaar ah u ammaanay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo si guud dalka waxyaabaha xilligan ka soconay, dhismaha ciidanka gaar ahaan, maadaama madaxweynuhu uu si gaara uga shaqeeyay markay timaado dhanka ciidamada, tababarka, kordhinta ciidanka tira ahaan, tay ahaan, qalab ahaan, diyaarado dagaal F-16 wadanka wataala, JF-17 Soomaaliya soo iibsanaysa, wax badan kaarayaala Soomaaliya imaanaya, beebayaala lasii kordhiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii ugu horeysay Baydhabo ilaa Muqdisho isku socday ku dhawaad 15 sano kadib. Waxaas idil ayuu Odowaa Yuusuf Raage kala hadlay iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadanba. Soo dhawaada saaxiib, subax wanaagsan. Saaki waa dabcan Arbaco, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee May 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay marna inuusan qabin ama aysan ku taagnaanin shaki ku saabsan badbaado qaran inay ka dhici karta magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu yaqaano ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha, xataa hadday dhacdo in sargaal si hoose loola xiriiro oo isaga iyo ciidankiisa oo furinta kasoo bixiyo, in sargaalkaas isaga intuu gaarigiisa qaato uu ka hortegi doono furinta dagaal iyo meeshii uu kasoo baxayn uu ku celin doono. Hadalkaasi waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala cuslaatay wax kasta oo waayadan loo sheegayay, waxaana uu sheegay in booskaasi ay muhiim u tahay in lagala shaqeeyo. Odowaa Yuusuf Raagan waxa uu sheegay inuu yahay qofkii saxda ahaa iyo waqtigii saxda ahaa ee arrintaas uu kala shaqeyn lahaa. Odowaa inkastoo uusan ku faraxsaneen xilkii dhowaan laga qaaday ee Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud loo magacaabay, haddana waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal uu hayo, lasoo shaqeeyey, magac ahaan iyo sumcad ahaanna kor uu u qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo jacayl badan uu u qabane madaxweynuhu uu wax badan u qabtay. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo. Odowaa Yuusuf Raage waa lagu yaqaanaa in uu ciidanka saaxiib la yahay, laakiin si aada waxay usoo shaacbaxday xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo badbaado qaran ay ku duultimid isagoo taliyaha xoogga ah oo ciidankii uu xakameyn waayey xilligii Farmaajo, haddana sida hadda loo garanayo iyo sida hadda loo jeclaaday Odowaa Yuusuf Raage waagaas looma garanaynin, aadna looma jecleen. Xataa ciidanka waqtigaas aada looma jecleen, yacni ciidan waxaa laga cabsanayay oo qof kasta xataa inuu comment bixiyo xataa ka cabsanayay oo dadku si Shabaab uga cabsanayeen. 2002-dii wixii ka dambeeyaa in ciidanka aada loo jeclaado, xataa gabdhaha ay tuutooyinka ciidanka xirtaan oo ay hiblaayo qaran iyo hiblaayo xoogga dalka kusoo qortaan oo calanka la saarto oo saraakiisha iyo askarta sawiradooda qofka si caada profile-kiisa u saarto. Waxaas oo dhan hadday si normal ka noqoto. Magaalada Muqdisho markaad tagto kale, Taleex oo kale iyo meelo kale, dhalinyaro shacab ah tuuta ciidanka iska gashanaya, qaarkood macusleyadii iyo wixii meelihii ka jiray kasoo qayb noqdeen. Yacni dadka hadda waxaa ka baxday cabsidii. Marka cabsida ka baxday waxay barteen ciidanka. Ciidanka markaas yaa taliya ka ah? Odowaa Yuusuf Raaga taliya ka ah oo nin dhalinyaro ah, aada weliba u jab yar, furmaha dagaalka taagan, Galgaduud taagan, Mudug taagan, Hiiraan taagan, Shabeellada Dhex taagan, midda hoose taagan, ciidanka dhiirigelinaya, isaga qorigiisa dusha u saaran yahay. Xoogaa dhinacaas marka dadka waxay kusoo indhaqaadeen ayuu nasiib u yeeshay, jacayla marka loo qaaday. Maanta xataa ilaa shalay markii lagu taagtaagay bar control oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ciidan badanaa ka carooday. Si gaar xataa waxaa jira saraakiil aan isku maqalnay ama ciidan aan isku maqalnay oo dhahaya janankeeni in Muqdisho yani socodkiisa lagu hor istaago waxa aan aqbali karna. Inkastoo arrintaas si deg deg ah loo xaliyey oo taliyaha kaamirooyinka dib loo daawaday oo wixii meesha ka dhacay la ogaaday, isagana qaladka la saaray, maadaama qori nooca loo yaqaano BKM-ka mid kamid a staafkiisa uu watay. Adi waa la xaliyey. Odowaa Yuusuf Raagane xeerka xakameynta hubka si gaara u yaqaana, maadaama isaga uu kamid ahaa dadkii ugu horreeyay ee farta laga saaray xeerka xakameynta hubka ee caasimada dalka ee Muqdisho. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage, ha ka cabsanin badbaado qaran, anaa kaagaga filan siyaasadan iyo isburbursigan iyo waxaan kale adig meesha kala dhicisid kala dhac, laakiin in ciidan xoogga dalka ah oo Mubaarag iyo Gandarshe iyo Dhanaane iyo Sibid iyo Caanowle iyo kuwo jooga Xawaadley nawaaxigeeda iyo meel kale iyo Xarardheere iyo Ceeldheer.
Inay furin kasoo baxaan oo badbaado qaran la yidhaahdo inaysan dhici doonin, oo ciidanku hadda baraarugeen, meesha ay ka yimideenna sida lagu qabtay ogyihiin, saaxiibada ku dhintay la ogyahay. Haddii aad kasoo baxdo waa lagaala wareega, inaad ku laabatidna waqtiga qaadanayay, rag badana kaaga dhimanayo. Ciidanka hadda uma jiljilcana in ay ka shaqeeyaan yani badbaado qaran iyo waxyaaba lamid ah. Qof walba wuxuu diyaar u yahay inuu meeshuu joogo ku mintido qarankan oo halkiisa ku difaaco. Waxaa xasuustaan dadka ku dhintay dagaalkii 2002 dhulkan lagu xoreeyey, wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Marka kulankaas waxa uu ahaa mid saaxiibtinimo ah iyo mid wada sheekaysi ah oo janan xoogga dalka ah ama sareegaas xoogga dalka ah iyo madaxweynihiisii dhex maray xilli xaaladda dalka ee akarantani kulanku kusoo aaday, isxog wareysteen, kadibna howsha isla meeldhigan. Tabcan macluumaadka, wararka iyo waxyaabaa kale guud ahaan soo kordho halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waa mahadsantahay saaxiib yaal, subax wanaagsan. Muuqaalkan la garaya bartan YouTube-ka subscribe saar, markaan ila daawa muuqaalkan.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtageliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaanu runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata. Waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas'uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonaayo inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah.
Caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro, dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.